Guddida ololaha ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo weliba mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolka ayaa fariin u diray taageerayaasha tirada badan ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera. Waxaanay u sheegeen in maalinta beri ah laysku soo bixi doono, iyadoo oo 6da subaxnimo layskugu imanayo fagaaraha 18-ka Mey ee magaalada Berbera.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaanay taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil guud ahaanba iyo weliba khaasatan magaalada Berbera ay u sheegeen inay ilaaliyaan anshaxa iyo nabadgelyada.
Waxaanu iclaaminaynaa raaligii labaad in laysu soo bixi doono berri subaxnimada 6da subaxnimo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay tahay taariikhduna 6da bisha Nofembar ee 2024. Haddii aan la yidhaahdo, cid kastaa waxay ka soo dhaqaaqi doontaa halka ay ku sugan tahay. Waxaynu isugu iman doonaa beerta muxuu aha xorriyadda ee khayriyadda ee magaalada Berbera. Dhammaan halkan waxaan kaloo ka salaamayaa gobollada, degmooyinka gobolka Saaxil ka kooban yahay: degmada Xagal iyo Laasciidle, degmada Bullaxaar, degmada Go'da, degmada Sheekh iyo degmada Mandheera, oo dhammaantood iyaguna diyaar ku ah goobahooda, beritana ka qaab qaadan doona isu soo baxa guud ee uu samayn doono xisbiga Waddani maalintiisii labaad. Aroorta hadduu la yidhaahdo, waxaa diyaarsan dalladaha iyo dhammaan xafiisyada guud ee xisbigu ku leeyahay degmooyinka iyo gobolka dhammaantii. Dhammaantiisna waxaa laga wada xafladayn doonaa oo la isugu soo bixi doonaa goob kasta oo uu xisbigu ku qabsanayo degmooyinkiisa iyo caasimaddiisaba isu soo baxa guud ee ka dhici doona xisbiga Waddani.
Ilaahay baa mahadle. Runtii halkan waxaa ka socota galabta shaqo aada u ballaaran oo ah diyaar garowgii abaabulkii maalintii labaad ee xisbiga Waddani. Sidaynu ognahay, dhammaan taageerayaasha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, sidaynu ognahay doorashadii waxaa ka hadhay wax wiig ka yar ama wiig. Waxaynu muujinaynaa berri toole, haddii Ilaahay ka dhigo, cududeenna aynu ku leenay degmada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaynu doonaynaa inaynu wakhtiga dhowrno, waxaynu doonaynaa inaynu abaabulka dhowrno, waxaynu doonaynaa inaynu goor hore soo diyaar garowno si aynu u muujinno cududeenna aynu ku leenahay gobolka Saaxil.
Berrito waa maalintii labaad ee raaliga xusbiga Waddani uu dhoolatuska ku sameynayey dhammaan inta badan gobollada dalka Somaliland, marka laga reebo saddex magaalo, saddexda gobol ee bariga sida Sool, Togdheer iyo magaalada la yidhaho Ceerigaabo, oo duruufo jira awgood loo joojiyey raaligii berrito. Dhammaan dalka oo dhan Somaliland waxaan ka codsanayaa taageerayaasha xusbiga Waddani inay u diyaar garoobaan marka hore, marka laga reebo saddexdaa magaalo ee carabka aan ku dhuftay, siday berrito ugu soo bixi lahaayeen raaligaas ugana qayb qaadan lahaayeen dabaaldegga. Waxa kale oo aan mar labaad si gaara uga codsanayaa bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inay berrito usoo diyaargaroobaan wakhtigaa la sheegay ee 6da subaxnimo dhoolatuska iyo dabaaldegga aynu ka samayn doono fagaaraha khayriyada ee magaalada Berbera, oo aynu ku muujin doono cududeenna, ku muujin doono sidaynu inooga go'an tahay inaynu dalkan ka samaynay isbeddel, inagoo ah cidda ay ka go'an tahay ee ugu horeysa inay dalkan isbeddel uu ka dhasho.
Runtii waxa aanu halkan fariintii labaad uga gudbinaynaa isbeddel doonka xisbiga Rajada ee Waddani ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Saaxil, isu soo baxa aroorta oo gelaya maalintiisii labaad, kana bilaabmi doona insha Allah 6da subaxnimo, maaragtay laiskugu soo bixi doono. Runtii waxaanu u diraynaa baaq taageerayaasha xisbiga Rajada inay aroorta oo maalintoodii labaada si weyn oo migya miisaan leh iskugu soo baxaan, iskugu yimaadaan halkaa loo qorsheeyey beerta ama maxaa lagu dhaha goobta fagaaraha ah. Sida aynu la soconno, waxaa la joojiyey labadii saacadood ee habeennimo caawa oo aynu lahayn, inagoo mar walba ixtiraamaynaa soo jeedinta guddiga anshaxa oo ay iskaashanayaan xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu u hoggaansamaynaa soo jeedinta odhanaysa habeennimada lama soo baxayo.
Insha Allahu tacaalaa annaguna waxaanu idiin sheegaynaa, idinkuna ogtihiin, dhammaan gobolka Khaasatan Berbere oo aynu joogno maanta, in berrito hole ay tahay maalinteennii labaad ee insha Allahu tacaalaa aynu u diyaargaroobeynay bannaanbaxeenna. Waa maalin weyn sidii maalintii hore kale, waa maalin labaad oo taariikhiinoo ah, waa maalin aynu muujin doonno cududeenna sidii laynooga bartay. Waxaad tihiin dad sharaf leh oo karaamo leh oo goba oo qiimo leh. Sidaa ay madaxda iga horeysa sheegtay, halkan Berbere berritoole salaada hore ama subaxa hore 6da subaxnimo ayuu inoo bilaabmayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu si mug weyn oo baaxad leh oo maxaan dhahday taariikhda gasha laysugu soo baxo, hadday tahay dalladaha, hadday tahay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidaa la sheegayna qaabka loo baxayo, sida loo soconaya, sidaa uu guddoomiyihii sheegay ayay noqon doontaa. Markaaynu Berbere subaxa hore dhammaynana, waxaa inoo qorshaysan inaynu labada jiidood iyo ama afarta dhinacba u kala baxno, degmooyinka tagno, la dabaaldegno, ka qayb qaadanno. Xagga anshaxa, sidaa xildhibaan Xasan sheegay, iyadana waa inaynu ilaalinno, waa inaynu isgarabsanno, waa inaynu wada shaqayno, waa inaynu ciidamada amniga la shaqayno. Markaa dhammaanteen taas aynoo ballana.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.